Meelo warkaas isin ku fiirsaday tan waliba TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fiirsadayaal, haddana ka dhawaada akhbaaraadka banaanka, walina la diyaare Maslax Saalax Maxmed.
Duqeymeedan badan oo ka dhigi guud ahaanba dalka Suuriya ka yaraan 23 qof oo shacab eh yo waliba lika dilay duulaan cusub oo dhinig irke oo dowladda ha ka qaadi deegaanada oo go'doonsan ee mucaaradka gacanta ka hayaan. Kooxo walbadbaadiyo Ilaahya walbadbaadi kore iyo kooxaha ha ka horjeeda yo waliba sheegaan anta diyaaryaalka dagaalka iyo duqeynka geystan bariga gohota. Weerarkan yo waliba sudhii maalintii Arbaadii i ahayd, walina ka burburay deegaano badan oo miilasay kiyaalan, walina weerarkan usuka dhimatay dad deero tiridio 130 qof oo walba angalabsana miilasay oo dhammaantiyo minateeda kalan ukudhadhatumi. Qaramada Midoobay yo waliba iyo xaaladan ka tilmaamay to iidan badan masiibadii, balse waliba ka eedaya ay tahay kooxaha ka horjeeda dowladda, walina saasoo kale codsada hanjeedi ay tahay inta gargaar degdega laaladeera dadkan oo miilanku go'doonsan iyo weliba diyaaryaalka oo iyona miilasay ka fuliyayaan weerar dhinaga irkee. Dad deerow tiradii oo 400,000 oo qof iyo weliba yo ka go'doonsaniin bariga magaalada gohotoota miilasay iyo dowladda go'doomadii ilaa iyo haddana sanadka markay hay 2018-da. Weliba jare biilaan iyo shadaalaamba yo leeray warbixintan 600 qof iyo waliba yoona ka jirnyiina waana ka dhaawaasnyina miilin weerarkan kudhii ilaa ay haddana walba maku hadana dhiniga dowladda iyo Qaramada Midoobay. Talaadadii la dhaafay yo weliba haytay maalintii ciidanka badnayd ee duqeymo dhiniga irke iyo kaqaadan diyaaryaalka Ruushka miilasay oo dhammaanti oo likileey minatadii kiyaaleen oo diiran 21 min miilasay iyo naftiona kuwaayaan 130 qof aan badanaadana 21 kumidena weliba haanadka miilasay dhukudhalutumi likileey iyaal walban galabsana. Magaalada beerta ee Suwa yo weliba ye eta magaalada keliya oo 10 qof siyeed kalena iyo ku dhimadeen magaaladaasi horumarya lakamaga aabow, balse weliba dabdareere weerarada dhiniga irke oo maalin walba iyo sacad walba ka qaadeeyaan diyaaryaalka Ruushka iyo haan dowladda Suuriya taageerowba, balse weliba miilasay ka burburay manateedii oo dadka shacabka deganaayeen. Fiirsadyaakana sharafto lahow, qodobka lamaad ee TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya abaaraadka banaanka waliba isku midaya Maraykanka uso onqoonsaday intii xiriirka lamada Kuuriyada Waqooyi. Madaxweyne kiigeenka ee Maraykanka Mike Pence yo weliba isu kulul aan ku hadalay xiriirka hogaamiyaasha ee lamada Kuuriya, Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi, welina isu sheegay intiyo aana aanaayaan marna lan aamini korna yeeran Kuuriyada Waqooyi. Isoo ku hadalaayay dalka dariiskeeyin ee Jabaan yaa weliba sheegay inti ciyaaryaalka wadajirka haayaan sanadkii la dhaafay kadhiyan guud ahaanba lamada dal sanadka markuusahay 2006 yeeri waana onsafadeen lamadan dal Kuuriyada Waqooyi oo yeena tijaabidi gantaalka 8-ka bilood kureedna ciyaarta sayla dheeli yeeray warbixintan madaxweyne kigeenka dalkaasi Maraykanka. Walina Kuuriyada Waqooyi ka tilmaamay madaxweyne kigeenka dalka Maraykanka dalkan kun adduunka waliba sukuunya dheere dalkaasi Kuuriyada Waqooyi dalalka hadda awoodiya baawarteedan sareyta. Welina intaas laka daray inta Maraykanka walkasta aan furayin inkastoo tallaabooyin USA ka qaadayo xukuumadda Biyonga, balse meelin maka ega arantan lamada wadan ee Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed waliba hadda dardargelin hoogan iyo kuwadana sidii guud ahaanba tala dalkaasi lankula wareegi lahaaye. Mike Pence oo eh madaxweyne kigeenka dalka Maraykanka yaa waliba isu qayb gala doone furitaanka ciyaarta hilla gabooga, saasoo kana waliba isla kulamo doone gibirta ee la dhalatay hogaamiyiga ee hadalka dabadhiya ee Kuuriyada Waqooyi Kim Jong. Gibirtun oo saameyntii eed an badanta yaa waliba laka magacaabay Kim Yo Jong, yaa waliba eta gibirta anka daayar oo familsho isu ku dhaladay hogaamiyihii hore dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Ka qaybgalowka Kuuriyada Waqooyi ee ciyaaro yo waliba laka aragay intii isbeddel dhiniga horumarada hadda iyo iska tallaabsadayaan lamadan dal oo muddo eedanku humay, balse waliba iyo haddaba muuqatee arrintaasi tow eed farxad ingeli doonta guud ahaanba shacabka ku nool dalkaasi Maraykanka oo obse hoogan iyo qaban madaxweynaga dalkaasi hodalku dabadhii adduunkuna kayfay madaxweynaga Kuuriyada Waqooyi Kim Jong.